Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa war kooban ka soo saaray xaalka guud ee dalka, tallaabooyinka dowladda ee arrimaha barakicinta iyo dagaalka ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadka shacabka ah iyo arrimaha ay soo hadal qaadeen mucaaradka ama ay ka dhawaajiyeen saacadihii lasoo dhaafay. Qoraalka Sheekh Maxamed Idriis ayaa waxa uu qornaa: Waa xaaraan maqdac ah in ciidamada xoogga dalka iyo booliska xabad ku jeediyaan shacabkooda. Cidna lagama yeelayo wax Ilaahay lagu caasinayo. Ciidanka iyo xabadooda ha ku jeedo cadowga dalka iyo dadka. Waa la yaqaanaa meelaha uu joogo cadowgu. Aakhiradooda ayay dhaafsanayaan adduunyo dad kale. Siyaasiyiinta muxaafadka iyo mucaaradka waa ay isku hayaan ama waxa ay isku hayaan kursi iiga kac iyo kaaga kici maayo. Iskuma hayaan danta dadka iyo dalka ee tartiib ha uga heshiiyaan, ayuu yiri isagoo hadlayay. Sidoo kale waxa uu raaciyay isagoo qoraalkiisa sii wata: dibadbaxyada lagu dhawaaqay ma ahan danta shacabka iyo danta reeraha midnaba. Dhalinyarada masaakiinta ah oo shaqo la'aanta ah horeyna loo dayacay ayaa la rabaa in laga dhigto xaabo dabka lagu shito, birina diyaarad ayaa laga raaci doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka waxaan leeyahay, walaalayaalow, dalka 20 sano ayaad miisaaniyadiisa dhaafin weyseen 1.3 bilyan 2024, weliba 66.7 baryo shisheeye ayay ku timaadaa. Dadkiisa 70% waa sabool, 3 milyan oo caruur iskuul gaartay ayaa waxbarasho la'aan ah ama aan helin, 30% dhulka Shabaab ayaa haysta, 95% wuxuu cuni lahaa dadkeena dibadda ayaa looga keenaa, xitaa mooska oo aan hiddaha u lahayn, ukunta iyo waxyaabo kale Brazil ayaa laga keenaa. Dhalintu weli tahriib ayay ku jirtaa, maxaad kursiga ku qabanaysaan waa yaabe. Waxay ka mid tahay hadallada uu yiri, wuxuuna kusoo gabagabeeyey: fadlan magaalada hanaga gubina, dadkii lahaa oo ay dhashay magaaladan ayaa dhowaan iman doona. Wixii aad walaaqan jirteen waa taqaanaan ee tartiib u walaaqda. Taasi waxay caddaynaysaa in Maxamuud waa Sheekh Maxamed Idriis uu markaan isku bedelay mid ka mid ah culimada mucaaradka ah ama runta u sheega dhanka dowladda iyo mucaaradkaba, isagoo si weyn kaga soo horjeeda mucaaradka dowladda iyo xitaa markaa dowladda lafteeda. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyada oo hadda uu dagaal ka socdo toos ah ee dhanka degmada Daynleyle, gaar ahaan xaafadda Warlaliska, oo ciidanka dowladda iyo booliska ay weerar ku qaadeen dad shacab ah, islamarkaana dhawaqa rasaasta la maqlayo sida muuqaalkan ka muuqata.